كوني كورد واختفي يا درة خلف النقاب، لا تظهري جسدا لهم، كوني محصنة الثياب. وصف النقاب بخيمة قد علقت فوق الرقاب، لا تسمعي أبدا لهم يا زهرة، يا زهرة فوق السحاب.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، aan insha Allahu haddii alla yidhaha galabta ku ballansanayn kelimaddii ku saabsaneed makaanatu lmar'ati fi lislaam. Waxaan insha Allahu ka dhigaynaa dhowr nuqdo oo kokooban. Waxaan mar koowaad u hormarinaynaa xaaladdii ay gabdhuhu ku sugnaayeen qabla alislaam, kadibna islaamku bal sida uu u karaameeyey tusaale yar oo ka mid ah, kadibna acdaada islaamka shubahaadkooda shubha ka mid ah iyo jawaabkeed, kadibna kelimad wasiyo ah ayaan insha Allahu ku khatimaynaa. Kelimadda ugu horeyda, shayga waxaa la gartaa qiimihiisa marka la arko waxa ka soo hor jeeda. Islaamku karaamaynta iyo sharfidda uu dumarka sharfay waxaa ogaa karaa qofkii ogaada qiimaha iyo qaabka iyo nolosha dumarku ku noolaayeen qabla alislaam. Qofkaas ayaa ogaa kara islaamku qiimaynta uu qiimeeyey. Bulshadii jaahiliga ahayd ee islaamka ka horreyday dumarka wax qiimaa kuma lahayn, wax xurmaana kuma lahayn. Qof caadi ah oo banu aadan ah oo caqli leh oo go'aan leh oo xorriyad leh oo cod leh oo wax maamulo kartana ma loo haysan, laakiin xoolaha iyo hantida la leeyahay qayb ka mid ah ay u haysteen. Sidaas daraaddeed waxay ahaayeen bulsho aad u neceb dumarka oo aad u dhibsada. Ninka in gabar u dhalato aad ayuu u dhibsan jiray. Sidaasuna waa sidii Rabbulcaalamiin uu noo sheegay inay dhibsho jireen. Sidaas daraaddeed haddii uu u dhasho carruur gabar ah, laba unbay u dhaxaysay: imaa ayadoo nool nolosha in lagu aaso, wa imaa ayadoo adduunka inay joogto ayadoon wax karaamaa lahayn oo ah qof ihaanaysan oo aad u dullaysan, wax xuquuqana aan lahayn. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Gaalada mid ka mid ah haddii loogu bishaareeyo gabaraa kuu dhalatay, wejigiisu wuxuu noqonayaa mid madow, wuuna cabursamayaa asaga dhamman, qof cabursan oo cuqdad ka buuxdo oo aan hadli karinuu noqonayaa.
Yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi. Wuxuu xataa uu ka dhuumanayaa ragga kale, shirarka ma tegi karo, kama qaybgeli karo xafladaha raggu iskugu imaanayaan. Waana waxa loogu bishaareeyey xumaanta ay xun yihiin agtiisa. Wuxuu ka fakerayaa ayumsiku calaa huunin am yadusuhu fi turaabi, ma ayadoo noolu aasaa mase ayadoon qiimo lahaynoo ihaanaysan ayuu iska daayaa. Labadaas unbuu ka fakerin. Markaasuu Ilaah yidhi: alaa saa'a maa yaxkumuun. Xumaa gaala xukunka ay xukuntay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidalmaw'uudatu su'ilat. Waxa weeyaan marka aakhiro laysweydiiyo gabadhii la nolol duugay oo ayadoo nool la aasay, gabadhaas marka la weydiiyo, waxaa la soo taagayaa ninkii aasay, ayadiina waa la soo taagayaa. Asagoo halkaas taagan aa la weydiinayaa, waxaa la leeyahay: maxaa aabbahaa kugu dilay? Maxaa kugu aasay? Markaasay leedahay: wax dembiya anoon gelin uu iska kay aasay. Halkuu taagan yahay waa maqlaya, waa maxkamaddii Alle. Markaasuu madoobaanaya hu dullaabaya. Waida almaw'uudatu su'ilad, marka la weydiiyo gabadhii la nolol aasay, biayi dembin qutila, dembigee lagu dilay, kaas marka la weydiiyo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam nin saxaabi ah u imaan jiray. Mar kasta oo uu u yimaado waa murugsan yahay ninkaasu, wejigiisu waa madowya, murugaa ka muuqata. Markaasaa nabigu la yaabay, marna ma farxo ninkaasu. Markaasaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: waa maxay mar walba murugaa ku saaran? Dadku waa farxaan mararka gabal, marar badanay farxaan, khaasatan nabiga hadday la joogaan sala allahu calayh wasalam. Waa maxay musiibada adiga ku haysataa? Mar kastoon ku arko waad murugsan tahaye. Saasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka allow, islaamka intaanan soo gelin arrin aan samayn markay ugu soo dhacdo markaasaan murgayaa. Markaasaan waxaan isleeyahay adiga dhan haddaan lagu abuuri lahayna kuu rooneed, haddaad noqo laheed nasyan mansiyan, wax la halmaamo haddaad noqo laheeda kaaga roonaa laheed sidaan. Maxay aheeduu yidhi? Wuxuu yidhi: waxay ahayd jaahiligii gabarh xaason lahaa, ayadoo uur lahan ka safrayuu yidhi. Markaasaan markaan safray muddaan ka maqnaa, markaan soo laabtay aan waxaan imid ayadoo dhashay gabar yar oo aad u qurux badan oo carruurta la cayaarayda. Muddaan maqnaayuu, gabar qurux badan oo carruurta la cayaarayda oo carruurta markay ka dhex muuqato quruxda aad la yaabayso. Markaas ayaan is idhiyuu yidhi: gabadhaan day weynaato wixii waa gaalo, waa laysku duulayaa, waa laysdhacayaa, berri qolaa aa xoog ku wada karta, ayadaa xumaan samayn karta, gabadhaadiyaa waxaa dhashaa soo yeeri karta, ceebtaas ma qaadi kartid. Markaasaan gabadhii xaaskaa waxaan ku idhiyuu yidhi: gabadha iigu labis, waa aan soo celinayaa, meelahaanaan la aadayaa. Shaki ugama jirinuu yidhi gabadha hooyadeed inaan doonaayo inaan dilo. Marka mana diidi karto, dumarku go'aan ma leh, qof shaksiyad leh oo wax diidi kara oo wax yeelaya maahan, waa qof xoolo camal la leeyahay ah. Markaasay iigu labisaan idhi yidhi, waa u shanlayday, waa u qubayday, waa u shanlayday, waa u saliidayday, waa u labisay. Intaasna waxay leedahay uu yidhi: yaa rajul laa tudayici alamaana, horay ninow ammaanadaas Ilaahayaa kugu ammaanaysay ha dayicin ay leedahay yuu yidhi. Waa ay og tahay inaan soo dilayo. Markaasaan wadayuu yidhi gabadhii, waxaan la aadayuu yidhi buuraha dhexdooda meel god ah oo aan ceel ku oga gorofa. Markaasaan ceelkii dul istaagayuu yidhi. Mar waxaa qalbigaygu ila xanuunsanayaa anaa dhalay, wax dembiyana ma gelin, quruxda gabadha lama quuri karo. Marna waxaan leeyahay yidhi ceebay soo jiidaydaa. Markii dambaan ta go'aan qaataan ku tuurayuu yidhi. Markaasay say u sii ordayday ay salka ku dhacday, inay mayd noqoto inaan hubsadaan rabaa huu yidhi. Markaasay salka waxay ka leedahay: yaa abataah qad dayacta alamaana, aabbow waa aad dayacday ammaanadii, waa aad dayacday ammaanadii. Sidaas ayay ka leedahay waxa weeyaan ceelka salkiisa ilaa naftu ay ka baxday. Wuxuu yidhi mar alla markay igu soo dhacdo aan madoobaadaa aniga dham. Nabigiyaan fiiriyu yidhi, nabiga illinuu iska shubaya. Markaasuu yidhi: wallaah Qof gaalnimadii dembi uu ku sameeyey haddaan u ciqaabayo, waan kuu ciqaabi lahaa. Laakiin alislaamu yahdimu maa qabla, yajubu maa qabla. Islaamku wixii ka horreeyey waa dumiyaa, islaamku wixii ka horreeyey waa uu dumiyaa. Laakiin wallaahi haddaan qof banu aadana u ciqaabi lahaa dembi uu galay fil jaahiliya, islaamka ka hor, adaan ku ciqaabi lahayd oo kuu xadi lahaa oon kuu dili lahaa gabadhi. Marka nuucaas ayay ahayd nolosha dumarka. Gabadha wax xuquuqa ma lahayn, meher la siimayn qayma leh. Waxay ahayd dhaxalka inaysan waxba ku lahayn. Hadday hooyadeed dhimato, hadday aabbaheed dhinto, carruurtay dhashay hadday dhintaan, dhaxalka waxba kuma lahayn, dhaxalka waxba kuma lahayn, dhaxalka waxba kuma lahayn. Soo uma jeedid? Wax ay dhaxalka ku lahaayeen ma leh, wax xuquuqa ma lahayn. Hadday aabbaheed dhinto, xoolo kasta uu ka tegey, qaninimo kasta uu ka tegey, ayaduna ay tahay dadka qofka ugu faqiirsan, hal shilin laga siima, hal shilin laga siima. Hadday aabbaheed dhinto, hooyadeed hadday dhimato, dhammaan waa wada nuucaas wey, waa wada nuucaasay ahaayeen. Waxaa dhacayday ninka 20 dumara, 50 dumara inuu iska guursado, oo wax xad ah oo la yidhaahdo intaas ka badan uma bannaana ma jiro, ma jirin. Ayagiina xuquuq ma leh. Nabiga sala allahu calay wasalam nin 10 qabaa u yimid oo soo islaamay, 10 wata. Soo ma jeedid? Marka dayacaadda iyo ciriiriga nololeed wax qiimaa oo ay leeyihiin ma jirin. Nuucaasay wada ahaayeen, nuucaas ay ahaayeen. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Cumar ibnukhadaab inuu yidhi: wallaahi in kunnaa fi ljaahiliyati maa nacuddu linnisaa'i amran. Wallaahi waqtigii gaalnimada dumarka wax qiimaa inaysan agtayda ka lahayn, wax tixgelin ah oo ay agtayda ka lahayn ma jirin, xataa anzala allahu tacaala fiihinna maa anzala, ilaa Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka uu soo dejiyey iyo axaadiista uu soo dejiyey ee xuquuqdooda qeexaya, korna u qaadaya, oo Ilaahay qayb siiyey, oo waxa weeyaan raggii la xadeeyey guurkii, oo dhaxalkii qayb laga siiyey, oo meel walba xuquuqdeedii Ilaahay ku caddeeyey. Ilaa taas ay timid nuucaasan ahaynuu. Marka nuucaas noloshii ahayd maxaa islaamku ku bedeli? Qur-aanka kariimka marka aad fiirido qaabka uu u hadlayo, waxaad dareemaydaa xuquuqda uu ilaaliyey ee aad u faraha badan. Kuwa ugu cadcad xuquuqdii dumarkaa ka mid ah. Qur-aanka kariimka suurad dhan a Ilaahay wuxuu ku magacaabay Suuratu Nisaa. Suurad dhan ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay hal gabara magaceed Suuratulmaryama. Suurad dhama Ilaahay wuxuu ku magacaabay gabar kale sifadeed Suuratulmujaadala. Laakiin Qur'aanka kariimkaa ambiyo marka laga tago, suurad la yidhaha Suuratu Rijaal lagama helo oo ragga lagu magacaabay, Qur-aanka lagama helo. Miyaan dhihi karnaa? Ma dhihi karnaa hee Qur-aanka markii Alla soo dejinaya ragga waa ka eexday? Ma saasaan leenahay? Maya, ma dhahayno. Waxaan leenahay Ilaahay waa Alla cilmi badan, xikmadna badan. Xikmad uu ogyuu sidaan u yeelay, sababtoo ah xuquuqda dumarku waa midii aad u dayacneed waqtigii Ilaahay Qur-aanka soo dejinayey, waqtigii Ilaahay rasuulkiisa soo diray. Sidaasay waxay u mudatay in Ilaah suurad dhan ku magacaabo, suurado kaleeto lagu magacaabo, xuquuqdooda si aad u weyn loo qeexo. Xikmadda Rabbulcaalamiina keentay, xikmadda Rabbulcaalamiin ayaa keentay. Sidaas weeyaan. Sidaas oo kaleeto marka aad fiirido Qur'aanka, waxyaalaha daacaadka oo Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahi weynaa wuxuu gabadhii ka dhigay axkaamtii mid ragga kula sinan, ilaa marka laga reebo axkaam Ilaahay ku kala duway oo midba xugun gaara oo abuuristiisa u laa'iq ah oo u cunan mayda marka laga reebo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qof kasta oo camal saalixa la yimaada, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, asagoo muumina qofkii camal saalixa la yimaada, Waxaan noolaynaynaa xayaato wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa waxa uu sameeyey waxa ugu wanaagga badan. Rag iyo dumar, hadday salaad tukadaan, hadday soomaan, hadday sadaqa la baxaan, hadday xajiyaan, hadday waxa weya waalidkood baari u noqdaan, qof walba daaca Ilaahay sameey, hadday dikri iyo wardi aqriyaan, salligii Nabiga sala Allahu calay waslm hadday aqriyaan, ayu daaca ay sameeyaan, sida ragga looga abaalmariyaa dumarka looga abaalmarinaya. Ilah wuxuu idhi subxaana: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa bacdukum min bacdin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Rabbigiin waa inin ajiibay, wuxuuna Rabbi leeyahay qof camal falay oo idinka idinka mid ah camalkiisa ma dayacayo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba. Maxaa yeelay rag iyo dumar waa isdhaleen, gabar kasta aabbaa dhalay, wiil kasta hooyaa dhashay, waa dad isdhalay, dad kala duwan ma ahan. Qaabka gaaladu u dhigaydo oo ay ka dhigaydo laba jinsi oo kala duwan oo cadaawo iyo hartan ka dhaxeeyo oo xuquuqda kala dhacsanayo, waxa ay ka dhigayaan waa wiil iyo hooyadiis iyo gabar iyo aabbaheed. Ay rabaan laba xisbi inay ka dhigaan oo yidhahdaan xuquuqdii dumarka soo dhacsada, ragga iska garbiya, waxa weeye ka riixda, soo ka ceshada cadkiinna. Waxa ay leeyihin waa wiil iyo hooyadiis iyo gabar iyo aabbaheed. Imaam Tirmidi sunankiisa wuxuu ka wariyey min xadiidi Umi Camaara. Waxay tihi Umu Camaara, nabigan u tegey sala allahu calayh wasalam, markaasaan waxaan ku yidhi: maa araa kula shayin ila lirijaal wamaa ara nisaa'a yudkarna bishay. Rasuulka Allow, aniga ma dareemayo qayrkii oo dhanba ragga qaatayba, ragga maahana wax kaleba uma sugnaan, dumarka maba lagu sheegayo Qur-aanka, waa maxay? Saasaan ku yidhi tiri. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: ina almuslimiina, ragga muslimiinta, waalmuslimaati, gabdhaha muslimaadka, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, waalqaanitiina, ragga Ilaahay addeeca, waalqaanitaati, gabdhaha Ilaahay addeeca, wasaadiqiina, ragga runta sheega, wasaadiqaati, gabdhaha runta sheega, wasaabiriina, ragga sabra, wasaabiraati, gabdhaha sabra, waalkhaashiciina, ragga Ilaahay isku duleeya, waalkhaashicaati, gabdhaha Ilaahay isku duleeya, waalmutasadiqiina, ragga sadaqada la baxa, waalmutasadiqaati, dumarka sadaqada la baxa, wasaa'imiina, ragga sooma, wasaa'imaati, gabdhaha sooma, waalxaafidiina furuujahum, ragga farjiyaalkooda zinada ka xifdiya, waalxaafidaati, iyo gabdhaha isxifdiya, wadaakiriina Allaha kaiiran, ragga in badan Alla xusa, wadaakiraati, gabdhaha in badan Alla xusa. Acadda allaahu lahum, Ilaahay dhammaan wuxuu u diyaariyey maqfiratan, dembi dhaaf iyo waajran cadiim. Saasa Ilaahay ka dhigay. Waxa weeyaan qofkii Alla caabude, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, Ilaahay khayr ayuu u diyaariyey, khayra Ilaahay u diyaariyey, Ilaahay koru u qaaday. Waxaa Ilaahay gaarsiiyey meel mararka gobol ragga aan la gaarsiin. Tusaale, qofka muuminka oo aakhirada rumaysan, waxa uu ugu qaalisan oo uu jecel yahay, waxa ugu qaalisan wuxuu kula baxaa jannada Ilaahay siduu u gaari lahaa, raalli ahaanshaha Ilaahay siduu u gaari lahaa, halkaasuu kula baxaa. Nin kasta iyo gabar kasta, qofku waxa uu ugu jacayl badan yahay xoolihiisa wuxuu ku bixiyaa raalli ahaanshaha Alle. Oo waxaad ogtihiin jihaadka qofku naftiisuu bixina, muxuu ku beddeshay naftii? Raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannada, taasuu ku beddeshay. Waxaa Ilaahay ka dhigay dumarkii jannada dariiqa lagu gaaro, saasaa Rabbulcaalamiin ka dhigay dariiqa jannada lagu gaaro. Meeshii la dili jiray markay dhashaan, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis saxiix Muslimka ku sugan min xadiisi Anas, nabigu wuxuu yidhi: man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa kahaatayni. Nabiga sala allahu calayh wasalam farta dhexe iyo murugsatadu isgarab dhigay. Wuxuu yidhi nin kasta oo laba gabadhina waa lamid, nin kasta, gabarh kasta, qofkii laba gabdhood koriye, laba gabdhood tarbiyeeya, tarbiyadooda wanaajiya, maaha nacayb in lagu koriyo iyo kurhi iyo nicitaan iyo yasid, maya, isagoo jecel, dhunkoonaya, qaadaya, boodbootinaya, cunto siinaya, waxay jecesha u soo gadaya, farxad u haya, Ayadii dhima raxmad ay ku nooshahay. Qofka koriya, tarbiyeeya, barbaariya ilaa ay qaangaaraan, aakhiro wuxuu imaanaa aniga iyo asagoo jannada saas ku ah. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay slm. Waa laba gabdhood, laba wiil qofkii koriya saas nabigu ma dhihin sala allahu alay waslm. Ka warrama, ma waxaan leenahay Ilaahay wiilasha waa ka eexday, shareecada islaamtu wiilashay ka eexatay, diinka islaamku wiilashuu yasaa miyaa la leeyahy? Maya. Waxaan leenahay Ilaahay waa Alla cilmi badan oo xikmad badan, isagaa ogaa sidaan inay munaasab u tahay, sidaas inay munaasab tahay, maadaama xuquuqdooda cadowgii Alle ay dullaysteen oo gaaladu yaseen. Waxaa Ilaah ugu talagalay sare in loo soo qaado oo kor loo qaado, saasaa Ilaahay ugu talagalay. Qof kasta hooyada dhashay hadday korido laba gabdhood oo ay dhashay, hadday aabbuu koriyo laba gabdhood oo uu dhalay, walaalkii koriya laba gabdhood oo la dhalatay, xataa kuwaan kula dhalan, qof kasta oo laba gabdhood koriya, barbaariya, sharaf ku barbaariya, cuntadoodii, dharkoodii, dawadoodii, tarbiyadoodii, waxbaridoodii, ilaa ay ka qaangaaraan oo ay ka guri galaan, wuxuu aakhiro imaanaa isagoo jannada Nabi Maxamed saas u garab socdo sala allahu calayh wasalam. Heerkaasaa la gaarsiiyey, heerkaas ayaa la gaarsiiyey. Sidoo kale hadday weynaadaan, ma ahan halkii in looga haray. Waa qaangaartay gabadhii, waa ay guursatay. Marka ay guursato oo ay ka wareegto raxmad ayadoo janno lagu raadsanayo, aabbo waxaa soo koriyey janno ku raadsana, hooyo janno ku raadsanayda, walaalkeedoo janno ku raadsana, bulsho janno ku raadsanayda, karaamo ay ka dhex leedahay, guriga ay ku wareegtay ninkii lala hadlo, ninkiyaa lala hadlo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Raggoo dhan waxaa u khayr badan ninka ehelkiisa u khayr badan, ninka ehelkiisa u khayr badan, xaaskiisa u khayr badan, carruurtiisa u khayr badan. Ragoo dhanna anaa ehelkayga ugu khayr badan. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ragoo dhan asagaa ehelkiisa ugu khayr badnaa. Sida uu ula dhaqmi jiray xaasaskiisana qof ula dhaqmi karoo kale ma jiro. Karaamaynta iyo cizada iyo sharafta uu gaarsiiyey. Waxaa nabigu gaarsiiyey sala allahu calayh wasalam raggii in lagu yidhahdo, xadiiska xadiis saxiix, soo uma jeedid? Ibnu Maaja ayaa wari min xadiidi Ibni Cabaas. Waxaa sidoo kaleeto nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiis saxiix Muslimka uu soo saaray uu raggii ku yidhi gabadhii markay guursato: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhar. Nin muumin ah gabar mu'minada uma cadhoodo, yuusan u caroonin, yuusan u caroonin. Nin kasta gabadha mu'minaddahay kugu soo aaday ha u caroonin. Maxaa dhacay? Haddaad dabeecad aad ku dhibsato aad ku aragto, mid aad raalli ku tahayd ku faraxdaad ku arki doontaa. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saasuu nabigu ku yidhi ragga waxa u khayr badan dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, waxaana igu akhyaarsan oo iimaankoodu kaamil yahay ragga khiyaarnimada dumarkooda kula dhaqma. Saasaa nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Saasuu caddeeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Sidaas markii gabadhii ay gurigii ay tagtay, haddana Ilaahi weynaa raxmad in lagu koriyo uu amray. Hadday wax dhasho, u fiirsada, hadday wax dhasho, ilmihii ay dhashay ah haddana lala dardaarmo oo la yidhi janno ku raadsada. Weligeed iyadanaba ka suuli maydo qof janno lagu raadsado inay tahay. Ka war meesha Ilaahay geeyey, meesha sharcigu geeyey. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ninaa u yimid saxaabi oo la dhihi jiray Mucaawiya Sulami. Wuxuu hi nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, markaasaan idhi, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inii kuntu aradtu ljihaada macaka abtaqi bidalika wajha Allah wa daara alaakhira. Rasuulka Ilaahayo, waxaan doonayey inaan jihaado oon gaalada la jihaado oo adiga garabkaaga aan ka jihaado, adiga Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam inaan garabkaaga ka jihaado oo aan ka dagaalamoon gaalada la jihaado, saasaan rabaa. Danta aan leeyahay xoola ma ahan, danta aan leeyahay kursi ma ahan, waxaan rabaa wejiga Alle inaan ku gaaro, Ilaahay raalli iga noqdo, daarta aakhiro jannada inaan ku gaaro. Nabigu wuxuu ku yidhi: wayxaka axayatun ummuka? War liibaane, hooyadaa ma noosh? Markaasaan idhi: nacam. Markaasuu yidhi: irjic fabaraha, laabee orod hooyadaa baari u noqo.
Janno ma rabtaa? Raalli ahaansho Ilaahay ma rabtaa? Waxaa weeyaan hooyada orod janno, orod baari u noqo. Waa ku soo laabtay mar kale intii yidhi, waa ku soo laabtay mar saddexaad. Markii ugu dambeeyda wuxuu yidhi: "Wayxaka ilzam rijlahaa fa hama aljanna." War heedha liibaane, war waxaad laasimtaa lugaheeda, lugteeda iskaga dhegano, agteeda fadhi, waxay ku amarta kaye, waxay u baahan tahay u keen, xooggaaga sii, xoolahaaga sii, cod wanaagsan kula hadal. Waryaa, jannadu halkaasi taalla, sow jannadoon ma tiid? Saasaa Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam. Sidaasuu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam. U fiirso marka, ma waxaan leenahay dumarkaa sharcigu u eexday? Maya, dhihi mayne. Waxaan leenahay Ilaahay waa alla cilmi badan, waa alla xikmad badan, xikmad uu og yahay uu halkaas u dejiyey dumarka oo munaasib ah oo xaqii ah oo xaqii ah oo xaqii ah. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa oo wax badanoo xuquuqdooda oo meherkoodu ka mid yahay uu aad ugu celceliyey. Ilaah gabadhii wuxuu gaaladu ay awal ayagu arki jireen in la dhaxlo. Gaaladu gabdhaha waa dhexli jireen. Hadday nin ka dhinto, walaalkiisaa soo istaagaa, wuxuu leeyahay: "Anaa dhaxal u leh, anaa dumaala, nin kale maag istaagi karo." Waa diiday Qur-aanku. Suuratu Nisaa a Ilaah wuxuu ku soo dejiyey inay ayadu wax dhaxasho, laakiin ayada aan la dhexli karin, oysan iyadu xoolo ahayn. Aabbaheeday dhaxle, walaalkeeday dhaxle, waxay dhaxlaysaa hooyadeed, waxay dhaxlaydaa qof kastoo Ilaahay xaq ku siiyey. Carruurtay dhashay dhaxlaydaa, waalidkeeday dhaxlaydaa, ayadaa wax dhaxasha, laahana lama dhaxli karo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariuu nisaaa karha." Mu'miniinow, xalaal ini ma ahan dumarka qasab inaad ku dhaxashaan. Haddii nin ka dhinto, markii hore la guurinayey siday khiyaarka u leedahay haddana khiyaar u leedahay. Marka horena xadiiska Bukhaari iyo kayrkiis nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: "Laa tunkaxu hayibu xataa tusta'mar." Gabadha garoobka ee guur soo martay lama guuri karo ilaa amar iyadu ay bixido: "Ninkan anaa doonaya, hala ii guuriyo." Ka hor lama guuri karo. Qof guuri kara adduunka ma jiro. Ayadaa khiyaar leh oo doorashada wax iska leh. Marka ay gabartaysan guur soo marinna, laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dana, ilaa idan la weydiiyo lama guuri karo. Nin lagu qasbi karaa ma jiro. Ayadaa doorashaa. Siday maalinkii koobaad doorasho u laheed, haddii nin ka dhintana qof qasbi karaa ma jiro. Hadday walaalkiis rabtana ayadaa guursee, haddaysan rabinna mid kale guursanaysa. Aayad Qur'aana Ilaahay ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ka dhigay shaksiyad xor ah oo madax bannaan oo doorashada iska leh oo wax guursan karta oo wax diidi karta oo qof dooro karta. Taasuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaah u yeelay qof kastoo dhintoy xaq ku leedahay inay dhaxasho, sida ragguba ay dhaxal u leeyihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: "Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, walinisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qalla minhu aw kaura nasiiba mafruuda." Ilah wuxuu yidhi subxaana: ragga nasiiba u sugnaaday wixii labadiisa waalid ama qaraabadiisu ay ka tagaan, nasiibu ku leeyihi. Dumarkana nasiibaa u sugnaaday wixii labadooda waalid ka tagaan ama qaraabadoodu nasiibay ku leeyihiin, mima qalla minhu aw kaura nasiiban mafruuda. Waxa maydku ka tagay ha yaraado ha badnaado, dumarkuna waxbay ku leeyihin, ragguna waxbay ku leeyihin. Saasaa Rabbulcaalamiin soo dejiyey. Waana nasiib Ilaahay agtiisa laga gooyey oo aan waxba laga bedeli karin. Waa nasiib la gooyey. Halkaas fiiriya marka dhaxalkaa. Tolow dhaxalka ma raggaa ku dilan, ma dumarkaa ku dilan? Maya, cidna kuma dilana, cadli Alle wey, cid ku dilano ma jirto. Ragga iyo dumarka, khaasatan carruurtii wada dhalatay oo kale, markay wax dhaxlayaan, Ilaahi weynaa wuxuu leey: "Lidakari milu xadil unhayayn." Wiilku wuxuu qaadanaa laba gabdhood intay qaadato. Arrintaas waa Ilaahay raxmaddiis, ma ahan in dumarku ku dulman yihiin. Tusaalaan idin siina, bal fiiriya. Dhaqaalaha inta badan raggaa culaysku saaran yahay. Ilaahayna waa xakiim, waa mid ogaal badan. Dhaqaalaha gabadha inta dhaqaala laga rabo iyo ninka dhaqaalaha lala rabaa islama eka. Tusaale hadda bal fiiriya. Waxaad tidhaahdaan waxaa dhintay maalan aabbe, wuxuu ka tegey hal wiil Iyo hal gabara. Gabadhii waa inan, wiilkuna waa inan oo guur gaaray. Labadooda ayaa dhaxal kale, cid kale dhaxalka ma leh. Wuxuuna ka dhintay odagii, wuxuu ka dhintay $3,000. Dollar halkan hadda laga xisaabtama, $3,000. Meeqayuu leeyahay gabadha? Gabadhu meeqay leedahay? Wiilkuse meequu leeyahay? Gabadhu waxay leedahay $1,000, soo maa? Ilaa wiilku laba gabdhood inta qaatuu leeyahay, soo maa? Wiilku wuxuu leeyahay 2,000, gabadhuna 1,000. Labadooduna guuray gaareen. Gabadhiiyaa la soo doonay subaxdii, kunay qaadatay, akoonay ku shubatay. Wiilkuna 2,000uu qaatay, akoonuu ku shubtay. Subaxdiiyaa gabadhii la soo doonay, wiilaa soo doonay. Labadoodu waa isku danaysanayan, labada qofoo isguursanayda, qof walbaaba danta uu kan kale ka helaya isna waa ka helaya. Laakiin gabadha la dhihi maa meher bix. Wiilow meher bixiyaa la leeyahay. Meherkii raqiis ka dhigoo $1,000 ka dhig. Waxaa la leeyahay haye wiilow, gabadha $1,000 way meherkeedu. Miiskana soo saar sida lagu yaqaano. Maaha waxa dhaqan Soomaaliga ahoo aan la baxayn lama rabo. Meher saxaa la rabaa oo sharciga. Meher miirka miiska soo saar waa la dhihi karaa. Gabadhuna xaqay weliba u leedahay inay tiraa miiska saar. Miiskuu soo saaray 1,000, miiskuu soo saaray 1,000, kunkiiyay ku daratay, waa lagu nikaaxiyey. Waxaa la gabadhi waa diyaar. Saacadda layidha gabadhu waa diyaar, asagay ku leedahay waxay cunto, waxay xidhato, wax allo waxa nolosha qofka u baahan yahay asagay ku leedahay. Kunkiiyay ku daray, akoonay ku shubeen, shirkaday ku darsatay. Saacaddaas ayaa waxaa laga rabaa ninkii gabadha soo doonay inuu diyaariyo wixii lagu noolaa lahaa, hadday gogol tahay, hadday xaflad tahay, ayu shay wixii lagu noolaa lahaa aa saacaddaas laga raba inuu diyaariyo. Waa diyaariyey gabadhii, guri qurux badanaa la geeyey. Wax walwala oo haysta oo xil ah oo mas'uul ay ka tahay oo biilka sugayaana ma jiraan. Soo ma jeedid? Wiilkii walaalkeed ahaa subaxdii subaxdii ku xigtay uu doonay gabar. Haye, waxaa la yidhi walaashaaba kunaa lagu nikaaxiyay, adna gabadha meherkeedii keen. 2,000uu haystay, soo maaha? Kunna xafladii, xafladdii kun maba dhammo. 1,000 gabadhiiyu meher u siiyey, kuna u soo haray, xafladdii ma dhammo. Meeluhu ororday 500 ku soo daray, xafladiyaa lagu dhigay. Khalaas, waxaa la leeyahay gabadhii haddee nagala wareeg, aqal soo diyaari, wixii lagu noolaa lahaa diyaari. Ka war, waa or orday, xagga ka dhac, xagga ka dhac, qaraabo ku dheg, kan ku soo bood. Waxa weeyaan wixii uu helayba guriyuu diyaariyey. Subaxdiina biilka isagaa laga raba. U fiirsada, hadday gabadhaas lacagteedu balaayiin gaarto, ninkeeduna uu faqiiro, wax biila lagama rabo ayada. Ayada nafteeda xataa sharcigu ma laha aduu isbiil. Ee ninkan waxaa la leeyahay gabadha ama biilo ama iska fur haddaadan biilo karin. U fiirsada, gabadha akoonkeeda lacagta ugu jiri waa u badato. Ma waxaan leenahay shareecadu raggay ka eexatay miyaan leenahay? Maya, waxaan leenahay Ilaahay waa Alla cilmi badan, waa Alla xakiim ah, waa Alla naxariis badan, maslaxadayadu say ku jirtuuna yaqaana. Saasaan leenahay, saasaan leenahay, sidaasaan leenahay. Ka sii wad. Gabadhii sidaas ninkii isagaa doonay, meherkuu baxshay, xafladuu baxshay, wixii lagu dhaqmi lahaayuu keenay, subax walbuu biilka keenay. Carruuraa dhalatay. Carruurta yaa xaq badan? Carruurta dhalata aabbihi hooyo yaa u xaq badan? Hooyada u xaq badan. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ah, ninaa weydiiyey: "Man axaqu nnaasi bixusni suxbati ya Rasuul Allah?" La saaxiibidayda ugu wanaagga badan qofkaa ugu xaqnimo badan? Nabigu wuxuu uhi: "Ummuka, hooyada. Uma man yaa ku xiga? Ummuka, hooyada. Uma man yaa ku xiga? Abuuka, aabbaha." Uu aabbuhu hadduu meher baxshay, hadduu xafladda dhigay, hadduu doonay, hadduu biilay, hadduu koriyey, carruurta duryada meesha ka soo baxayda hooyada u xaq badan. Ma waxaan leenahay sharcigu Islaamku waa uu ka exday gabdhaha oo wiilasha miyaan leenahay? Maya, dhihi mayna. Waa raxmaddii Alle, waa cadaaladda Alle, waa Alla cilmi badanoo xikmo badanaan leenahay. Tusaale sii wad weliba, hadday kala tagaan marka waa isfureen, carruuraana joogta, carruurta yaa qaadana yaryar? Carruur yaryaraa joogtoon 7 gaarin, hooyadaa qaadee, biilkana yaa laga rabaa? Aabbaha laga rabaa. U fiirsada, ma ahan sida Soomaalidu ay yidhaahdaan gabadha ama carruurta ha isiido ama ha biilato. Maya, diinka Alle maaha. Shareecada Islaamku waxay tahay gabadhaas ilaa ay ka guursaydo waa in ay ilmaha ayadu haysato, Aabbahanuna uu biilka baxsho. Ka warrama, ma waxaan leenahay raggaa laga eexday? Maya, dhihi mayna. Waxaan leenahay Ilaahay waa alla cilmi badan oo xikmad badan, dantayada isagaa yaqaan, axkaamta uu noo dejiyaana dantaydu ku jirta. Gabadhii iyo ninkii waa kala tageen, isma qabaan, waxba kama dhexeeyaan. Ilmihii ay wada dhaleen ayadaa haysanayda, isagaana biila. 7 sane hadday carruurku gaaro aysan guursan, waxa weeyaan carruurka dhexdaa la taaga, hooyo iyo aabba mid raac. Hadduu hooyada raaco, aabba weli biila, haddana hooyadaana haysayda. Hadduu aabba raacana, hooyo biil la dhima, waxa la leeyahay hooyo waa madax bannaanta. Hadduu berri inta cunugii go'aan kala qaato oo yidha anugu hooyaan rabaa, hooyadu raacaa, aabbahana biila. U fiirsada raxmad Ilaahay karaamada uu gaarsiiyey gabar. Ma u malaynaysaan adduunka cid gaarsiin karta inay jirto? Axkaamta noocaasa adduunka ciday sharci u toon islaamayna ma jirto, meel laga helayo ahayn ma jirto. Ilaahay weynaayaa kor idin qaaday gabdhow, Ilaahaa kor idin qaaday, Ilaahay baa idin karaameeyey, Allah idin dooray. Kaliya maxaad u baahan tihiin? Shareecadii Islaamka. Maanta gabdhaha waa dulman yihiin, xaqiiqo wey, laakiin maxay ku dulman yihiin? Waxay ku dulman yihiin sharcigii wax fulinayaan la arag, xuquuqdii ay lahaayeen oo kitaabka Alle ku tiilay oo sunnada nabiga ku tiilay sala allahu calayh wasalam. Rag Alla ka baqaya oo iimaankoodu uu amrayo maahane, waxa weeye ciddii aan Alle ka baqayn qaadi uga qaadaysan helayn maanta. Intaas wey. Sidaas daraaddeed gabdhuhu ma waxay tahay marka inay u ololeeyaan noolayntii sharcigii Alle, kitaabkii Alle oo Ilaahay ku karaameeyey, inay u ololeeyaan noolayntiisa miya, mase dimuqraadiya inay u ololeeyaan? Maya, waa inay sharciga Alle u ololeeyaan. Sharaftii adduunkana ayaday ku sharfan yihiin, aakhirana asagay ku sharfan yihiin. Jannada ay ku gelayaan aakhiro, adduunkana wax saas u karaameeyey ma jirto, ma jirto meel ay ka helayaan sharafta iyo karaamada oo Ilaahi weynaa uu gaarsiiyey gabdhaha, ma jirto meel ay ka helayaan, ma jirto. Laakiin nasiib daro, gaalada sidii Rabbi noo sheegay wanaaggaasay noo quuri la'yihin. Gabdhihii adduunka waa boqorro. Gabdhaha waa warshadda qaaligaah ee waxa ugu qaalisan soo saara. Waa warshad aan dawlad samayn kartaa jirin, mid horena ma samayn, mid dambena ma samayn karto. Waa waxaa soo saara banu aadanka, waa warshadda banu aadanka. Wax alla waxa qiimo leh hooyaa soo tarbiyeyday. Ambiyada Ilaahay dhammaantood, Nebi Aadan marka laga reebo, inta kale hooya dhashay, sooma? Hooyaa wada dhashay, soo koriday, soo gacan qabatay, soo barbaariday. Culummada saxaabada, culummada a'immada waaweyn, Bukhaari, Muslim, Shaafici, Maalik, yaa soo tarbiyeeyey oo soo koriyey? Hooyo. Imaamu Maalik wuxuu yidhi hooyaday inta ii labistay oo weliba cimaamad ii xirtay oo i diyaariday ay tiri soco Rabiicata bn Cabdiraxmaan ood u tag, akhlaaqda iyo cilmiga labadaba ka soo baro. Saasay dhihi jirtu inta ii labisto. Dadka qiimaha badan ee adduunka aad arkaydaan dhammaantood waa dad hooyo inta tarbiyayday oo hayday oo koriday oo gacan qabatay oo wax kastoo xumaana ka celiday, wax kastoo wanaaga u sheegtay, markay dad qiimala noqdeen bulshada ku soo dhex dayday. Ilaahay weynaa wanaaggaasu nala rabaa. Sidaas daraaddeed uu Ilaahay u amray gabdhuhu guryahooda inay joogaan, maxaa yeelay waa warshad qaaliyahoo la ilaalinayo. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Saasaa Rabbi u amray oo uu yidhi guryihiinna ku sugnaada, sida gaalada ha isku muujinina. Wax kasta oo warshadaas khatar gelinayana Ilaahay waa u diiday. Jihaadka waajib kuma ahan gabdhaha, raggu waajib ku ma saarna ayaga. Xataa wax kale iska daaya, salaada inay masjidka aadaan iyo guriga guriga u ajar badan. Meel kasta waa boqorad guriga lagu ilaalinayo, wax kastay u baahan tahay waa lala dul taagay. Meelaa Ilaahay ugu waajibiyey sharcigaa meel ku sheega wax kastay u baahato, se uma jeedid. Laakiin nasiib daro, nimcadaas gaaladu markay noo quuri waayeen ayay waxay dooneen siday musiibo ugu dhacday inay noogu dhacdo. Gaala waxa weeyaan gabdhahoodii markay guryaha ka baxeen, ragga garbiyeen, waxa weeyaan saaxada siyaasadda galeen, guryihiina looga tegay ama gabar qadaamaho shaqaalaha ama wax kaloo ka sii liita, waxa weeyaan waa baabi'een. Akhlaaqdoodiyaa luntay, carruurtoodiyaa fasahaaday, zinadiyaa ku faaftay, daroogadiyaa ku faaftay. Waxa weeyaan waxay ku dhaceen burbur iyo.
Iyo akhlaaq xumo ay ayagii qaar ka midu ka qayliyaayeen oo ka shanlaayayeen. Soo ma jeedo? Maxay marka nala doonayaan? Sidii Rabbi sheegay, waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay gaalo jeclaadeen inaad u gaalowdaan say u gaaloobeen oo aad isku mid noqotaan. Ilahay leey subxaana wa tacaala inaad ayagoo kale noqotaanay rabaan, oo gabdhihiinnu ay guryaha ka soo wada baxaan, oo ay surweella wada qaataan, oo ay ragga garabka ku dhuftaan, oo ay nimanka meel walba ku xabadka ku qaadaan, oo dariiqyada la taagnaadaan, oo qamrada la cabaan, oo la tuntaan, oy dariiqyada yaallaan. Saasay rabaan. Markay gabdhihii guryihii ka baxeen, carruurtiiyaa u maqan. Carruurtii mobayl weyn oo sharoo dhamu ka buuxdaa loo diyaariyey iyo banooni. Hooyo ka qabaydana lama arko. Labadaasaa la yidhi adigana carruurow ka shaqayso. Khalaas, maxaa soo baxaya? Carruuran hooya u joogin, mobayl weyn iyo banoonina haysta. Waxaa soo baxaya kuwa hooyadood lacnadaya oo hooyadood dilaya oo aabbood lacnadaya oo bulshada qarribaya oo wax walba oo fasaada xambaarsan. Kuwaasaa soo baxaya oo wax qiimaa aan lahayn, wax qiimaa aan lahayn, kuwaasaa soo baxaya. Sidaasay marka nala doonayaan. Sida marka ay nala doonayaan inaan u hoggaansanno miyaa, mase waa inaan idhaahno Allaa na ciseeyey, islaamka Alla nagu ciseeyey, meel kasta oo aan islaamka ahayn oon cise ka raadinana Ilaahay waana dullaynaya. Sida saxaabadu dhihi jireen, saasay saxaabadu dhihi jireen: acazana Allah, kunaa adilaa faacazana Allahu bilislaam. Waxay saxaabadu dhihi jireen waxaan ahayn dad dullaysan, islaamka Alla nagu ciseeyey. Famahma ibtaqayna alcizata min gayrihi adalana Allah. Meel kastoon ka raadinno cizo oo aan islaamka ahayn, Ilahay waana dullaynaya. Haddaba gabdhaha muslimaadka waxaan leeyahay iyo dadka muslimiinta dhammaan, Ilaahay waxa qiimaha badan oo uuna siiyey waa in aan ku fara adaynaa. Cadow badanay leeyihi, cadowgu taasu noo quuri lagi. Gabdhahaas xataa dharkaas ay sitaan oo quruxda badan waa arrin Ilaahii weyna u dooray. Xijaabka Ilaaha u dooray, waa aayad Qur'aan, soo maaha? Qof kasta waa inuu ogaadaa xijaabkaas waa sharaf gabadhu leedahay. Qaaraaba qirayba gabdhaha qaaqaawan ee waxa weyn afafka inta gaduudsada dariiqyada wareega ee tafta ku dhegan, xataa kuwa ayagoo kale ahu markay guursanayaan isbitaalladay geeyaan, waxayna aidhisa laga baaro, ma aaminaan. Laakiin gabdhaha xijaaban lama baaro. Maxaa yeelay marka hore taay bay yihiin jawhar aruursan, jawhar dhowran wey. Adiga dahabka ma dariiqa la dhiga mise waa la ilaaliya? Dahabka ma weelaa lagu ridaa mise dariiqa lagu tuuraa? Hooyo caqli badan oo xakiimad ah oo doonayday gabdhaha ay dhashay inay barto xijaabka qiimihiisa waxay soo qatay shukulaato, xoogaa shukulaato ay soo gatay. Qayb waa fiiqday. Marka hooyadaaba hooyo caqli badan wey, waa fiiqday, bacdii ku dheganeed ka fiiqday, gacantay ku qabatay. Maalin kuluna wey, waa ku soo dhidid, waa soo qaaday. Qaybna bacday ku jireen, bac kaley ku sii rid. Markaasay gabdhaheedii u keentay, markaasay ku hor daadiday. Qayb waa fiiqan tahay, dhididkiina xoogaa waa ku soo dhacay, qaybuna bacdeediina ku jira, bac kalena waa kusii jireen. Markaas tir mid walba mid ha qaadasay. Kulligood kuwii bacda ku jiray facda ka fiiqdeen. Markaas tir midkaan iska diyaarsan oo aan anugu soo fiiqay ma iska cuntaan? Waxaas balaayo dabayshu ku dhacaydayoo waxa weyan jeermis kalehoo wasaqda badan ma rabno. Waxay tihi gabadha xijaaban iyo gabadha kale saasay kale yihiin, ogow. Nuucaas wey wax dulloobay oo il kasta nin kasta xun uu fiiriyey wey. Nin kastoo xun oo khabiifa aa fiirinaya, isha la raacay, afka la galay, la dooday. Soo ma jeedid? Tanuna qofkaas dhowrsan. Marka maandhaysko ama ka noqday tiri ama ka noqdo. Tusaalan idin tusaalaynaya waxay tahay marka waxaan ku soo qatimaa waxay tahay Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa na ciseeyey. Meel kasta oo cize aan ka raadinana waa dulloobayna. Waa inay halhays noo noqotaa gabdhahayaga, raggayaga, qof kastoo muslimiinta ka mid ah. Maxaa halhays aan ka dhiganaynaa? Waxaan leenahay acazana Allahu bilislaam, Ilaahay islaamku nagu ciseeyey. Famahma ibtaqayna alcizata min gayrihi adalana Allah. Meel kasta oo aan ka raadinno cizo oo aan islaamka ahayn, Alla waa nagu dullaynaya, Alla waa nagu dullaynaya. Ugu dambayn waxa aan leeyahay, sideeda weligaa ma dhici karto haddaadan Ilaahay diinkiisa aadan baran inaad diin saxa haysata, ma dhici karto. Qofka markuu diinta Alla barto wuxuu yaqaanaa wanaagga iyo xumaantuu kala yaqaan. Qofku markuu diinka Alla barto.
Wuxuu kala yaqaanaa cadowga Alle iyo kan Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay jecel. Qofku markuu diinka Alle barto, wuxuu kala yaqaanaa naasirka sunnada iyo cadowga sunnada. Qofku markuu diinka Alle barto, wuxuu kala yaqaanaa dantiisu meeshay ku jirto adduun iyo aakhiraba iyo dhibkiisu meeshuu ku jiro. Saasuu kala yaqaana. Ilah wuxuu leey: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin dadka wax og iyo dadkaan wax ogeyn? Ma sinna, ma sinna. Subxaan Allah, halkay ka siman yihiin? Ma sinna, ma sinna, ma sinna. Qofku hadduusan wax ogeyn, sharta ma yaqaan. Saas daraaddeed ahlu naarku aakhiro maxay ku calaacalaan? Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir. Haddaan caqli lahaa lahayn amaan wax maqli lahayn, saciiro dadkeeda kama mid noqoneen. Laakiin caqli ma leh. Qofaan diin lahayn oo aan cilmi lahayn caqli ma leh, caqli ma leh. Waxaan ku soo qatimayaa, qof kasta ogaada oo Nebi Moxamed raacay sala allahu calay wasalam, waxaa laga rabaa diinka Nebi Moxamed inuu dadka ugu yeero oo uu daaci noqdo. Gabar kasta, wiil kasta, qof kasta oo Nebi Moxamed raacay waa inuu dadka ugu yeero Ilaahi weynaa diinkiisa raaciddiisa, ku dheganaashadiisa, ku dhaqmidiisa, noolayntiisa, afkaaraha inxiraafsan ee ka soo hor jeedana waa in uga digo. Ilahay wuxuu leeyay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nabiga subana waxaad ku tiraa: tanu waa waddadaydii, dadka waxaan ugu yeeraya Alle, Alle caabuda, Ilaahay addeeca, amarkiisa qaata, wuxuu idinka reebay ka hara, sharcigiisa xugun taga. Dadka Allaan ku xiraya calaa basiira, anoo oqoon leh, ma ahan jahli anoo ku sugan oo aan iska hadlaya. Qofku hadduu jaahil yahay, maba yaqaan diinkii Alle, muxuu dadka ugu yeeraya? Fiiriya marka, yaa dadka Ilaahay ku xidha? Ana waman itabacanii. Ilaah wuxuu leeyahay, waxaad tidhahdaa waxaa dadka Ilaahay ku xidha aniga Nebi Maxameda iyo qofkii raacay. Haddaadan wanaagga dadka ugu yeerin oo wax alla wixii xumaan, xumaanta waxaa taqaan bisa laga hadlaa, waxaadan aqoon lagama hadlo, laakiin intaa taqaana tiradii ka badatay. Haddaadan dadka ugu yeerin raaciddii Nebi Maxamed, waxbaa kaa maqan sala allahu calay wasalam. Maxaa yeele nabiga wuxuu fiiri, Qur-aanka wuxuu leeyahy, yaa dadka Ilaahay ugu yeera? Ana waman itabacanii, aniga iyo qof kastoo i raaca. Saasuu Rabbi leeyahy. Nabi Maxameda waxaa tidhaa waxaa dadka Ilaahay ugu yeera aniga iyo qofka i raaca. Waa in dadka tawxiidka loogu yeero, waa in salaada loogu yeero, waa in sadaqada la amro, waa in xijaabka loogu yeero, waa in Qur-aanka barashadiisa iyo cilmiga loogu yeero, qurunka shirkiga waa in looga yeero, dhiigga muslimka looga yeero, zinada looga digo, daroogada iyo maandooriyaha, xijaablaanta iyo qawnaanta, waxaa xumaantaahoo dhan, heesaha, muusiqa, sharta iyo sawdka shaydaan waa in looga digo. Qof walbaaba maalmaha yar ood nooshahay waxaad noqotaa shaqaale diineed, qof Ilaahay addeeca, Ilaahii weyna amarkiisa ku nool, si Ilaahii weynaa kuu farxad geliyo maanta nafta Ilaahay kaa qaado. Ilaahay noogu daro dadka xawdka nabiga ka caba sala allahu calayh wasalam. Ilaahay noogu daro kuwa shafaacada Nabi Maxamed hela sala allahu calayh wasalam. Ilahay asmaadii sifaadiisa waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay diinkiisa nagu sugo. Ilaahu diinkaaga nagu sug. Ilaahu kuwa ku nool naga dhig. Ilaahu kuwa ku dhaqma naga dhig. Ilaahu kuwa dadka ugu yeera naga dhig. Ilaahu kuwa ku dhinta naga dhig. Ilaahu kuwa lagu soo bixiya naga dhig. Ilaahu kuwa xawdka nabiga ka caba, Ilaahu kuwaas nagu dar. Kuwa shafaacada nabiga hela Ilaahu nagu dar. Wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.